Waxaa maanta Muqdisho lagu dhisay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Koonfur Galbeed. Golahan ayaa ku mideysan siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiintan ayaa isugu jira kuwo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta golahan ku mideysan ayaa maanta waxay shir ku qabteen magaalada Muqdisho. Waxay ka hadleen muhiimadda ay leedahay doorashada madaxweynaha in xilligeeda lagu qabto. Waxay soo dhoweeyeen shirka dib u heshiisiinta uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in maalmaha soo socdo ay gaari doonaan magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah siyaasiyiintan ayaana goobta ka hadlay.
Madalla musharaxiinta in laka suubi Baydhow la seedo, Baydhow laku hadalo, Baydhow laka abaabul hayti, laakiin weliba dhiday duruufa sheenti, duruufa niisheenti inununay hamarka shirna ununa hamarku hamarna wadonkanu deegaankanu, laakiin meelo linjeedo oo wal laka suubi la fado ama dadka inonay wal dooradan la fado ama dadka ini dad taageera la fado Baydhabo jaran badidio. Markasaas darti hegini faylahayti, laakiin manin suuragalna sabab badan jara dartiyo jidite hiran airboorka oo naftiis lagu shaki qabo, walyaalo badan isku jiraan dartiya araadeeda hayti saasaas ku jirta.
Oo un ku jawaabo hayn way waha kii madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ahay se wada jir ah shacab iyonay mayla raayis dowla oo iska duuban mayla raayis iniyonay khawaarijtana isku dulqaada. Un markan deegaanadii tana sidii odayaalka ta sheegeen mayla raayis meelihii kale dhan dadsho isbahaysado hayana ismadaysiin fikradtiisa kala shal duwanaaday siyaasiyiin mucaarad muxaafad wali fadaan haaden lan deegaanshay laku reebo haayo inuusa ku qiib qaado howlgallada laku reebo haayo, ini dadshay garab surumo waltara laku reebo haayo, gargaarka nin qiib kujeysada laku reebo haayo, siyaasadda nin ku dowha laku reebo haayo majara oo reer Koonfur Galbeed aan hayn.
Deegaankaas amni daro haysta, abaara haysta, dhibaatooyin badan ku jara, siyaasadana mufadaana in hadda dhibkala iyo duruufogaas jara in iyo kusii darto mufadaana. Qofka mas'uulka e noola waajiba ku saaran in is ilaaliyo xasiloonida iyo amniga deegaanka.
Wasiirkii hore ee gaashaandhigga kana mid ah Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Xasan Cali Amar Dambe, ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeed ay soo saareen.
Si looga hortago dib u dhaca ku yimaada horumarka dowladnimo, taasoo keeni karta in Koonfur Galbeed ay gasho jahwareer dastuuri ah oo u horseeda xasilooni daro siyaasadeed, loona helo nidaam wadar ogol ah, goluhu wuxuu ku baaqayaa: 1, in loo midoobo la dagaalanka argagixisada si looga ciribtiro deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, in si deg deg ah loo daayo dadka u xiran, dadka arrimo siyaasadeed dartooda loo xiray, lana dhowro xorriyatul qowlka iyo xorriyatul qofka, taasoo u oggolaanayso dastuurka. In guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu qaato door hogaamineed, lana soo dedejiyo kamiro dhalinta dib u heshiisiinta lagu baaqay. 4, in si deg deg ah loogu howlgalo qabsoomidda xanaanka doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed si waafaqsan qodobka 65aad faqridiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya, dastuurka Koonfur Galbeed. 5, waxaanu ku baaqaynaa in si deg deg ah loo furo Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. 6, in xildhibaanada iyo wasiirada qaran ee ay deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya gacan ka geystaan sidii doorasho daah furan oo wakhtigeeda ku dhacda uga qabsoomi lahayd Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka, culummada, haweenka, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada ee reer Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaarijta. 8, waxaana dowladda federaalka iyo beesha caalamka ka codsanaynaa inay taageeraan doorashada Koonfur Galbeed inay wakhtigeeda ku dhacdo, lana ilaaliyo sareynta sharciga iyo badbaadinta dimuqraadiyadda curdanka ah. 9, xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta waxay u safri doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Baydhabo si ay uga qayb qaataan ciribtirka khawaarijta, gogosha dib u heshiisiinta iyo dardargelinta Doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 10, waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha amniga iyo ciidanka ATMIS ee jooga magaalada Baydhabo inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadeed, arrimaha siyaasadda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ilaaliyana amniga shacabka iyo xoriyatul qoolka.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa walaac ka muujinaya doorashada maamulkaas, iyagoo sheegay in xilligeeda la joogo. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.